Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaa. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxay tahay sababta Maraykanku habeenkii saddexaad uu u joojiyey duqeymihii uu ku hayay waddanka Iiraan. Ma hub la'aanaa jirta mase dadaal diblomaasi ayaa socda? Maxay tahay sidoo kale sababta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay u qiratay in qaar ka mida gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Iiraan ka imaanayay aysan gantaaladooda difaaca aysan qabanaynin oo ay u ogolaanayeen in ay gudbaan, islamarkaana khasaare ay geystaan? Arrintaasina maxay tahay? Waan idinla wadaagaya, iyadoo aan ognahay in Kongareesku uu toddobaadkan ku kala qaybsamay in la joojiyo dagaalka Maraykanku uu kula jira Iiraan iyo weliba in kale. Maxay tahay sidoo kale sababta website-ka wasaaradda gaashaandhigga ay dhimashada ciidamada Maraykanka ah ee 18-ka askari ah ay u kala qaybsan tahay oo afartii dambe aan loogu daraynin dagaalkan Iiraan? Tirada ciidamada ku dhaawacantay Maraykanka dagaalku uu kula jira Iiraan oo shaaca laga qaaday islamarkaana korortay. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore waxaan ognahay dagaalkan dib u bilowday ee Maraykanka iyo weliba Iiraan in hadda 2 toddobaad ka badan uu socday, Maraykankuna uu si ba'an u duqaynayay Iiraan, islamarkaana Iiraanna ay duqaynaysay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, haba ugu darnaadaan Urdun, Kuwait iyo weliba Baxrayn. Marka wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayeen marka in hadda saddexdii habeen ee lasoo dhaafay Maraykanku uusan duqaynin Iiraan, islamarkaana waxaa arrintaasi loo sababeynaya in hubya yaraani ay jirto oo Maraykanka kaydkii uu gabaabsi ka yahay amaba uu ka dhammaaday, walow Madaxweyne Trump uu leeyahay hub yaraani ma jirto oo hub waan haysanaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan haddana dadaal dhinaca diblomaasiyadda aan fiirino. Laakiin wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay in Maraykanka hub yaraan aad u darani ay haysato. Marka inay hub yaraan jirto waxaa caddayn u ah maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, waxay heshiis la gashay kambani la yidhaahdo L3 Harris, kaasi oo sameeya waxyaabaha muhiimka ah ee ku jira gantaalada difaaca ee Patriotka la yidhaahdo. Heshiiskan marka oo 7 sano soconaya, wasaaradda gaashaandhiggu ay kambanigan la yidhaahdo L3 Harris ay la saxeexatay, waxaa muhiimadiisu ay tahay in gantaalada difaaca gantaalada kale ee ka hortaga ee la yidhaahdo Patriotka in Maraykanka uu gabaabsi ku sii yahay, islamarkaana kambanigan heshiiska lala galay waxay tahay in uu dedejiyo waxyaabaha muhiimka ah ee gantaaladaasi Patriotka ku dhex jira oo dhowr nuuc ah. Marka taasi waxay muujinaysaa Maraykanka marka in gantaaladii difaaca ay kusii yaraanayaan, taasina ay sabab u tahay hakinta hadda dagaalkii iyo duqayntii uu kula jiray waddanka Iiraan. Marka maanta oo Isniin ah ayaana wasaaradda gaashaandhiggu ay heshiiskaasi oo 7 sano soconaya ay la saxeexatay kambaniga la yiraahdo L3 Harris. Wasaaradda gaashaandhigga ah ee Maraykanka ayaa maalin ka hor waxa ay qiratay in militariga Maraykanka si ula kaca uu u fasaxayay gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee dhinaca Iiraan ka imaanayay, sababo la xiriira in gabaabsi ay yihiin gantaaladii lagu difaaci lahaa. Marka halkaasi waxaa ka muuqata in hub yaraani ay jirto oo weliba wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay qiranayso, inkastoo Madaxweyne Trump uu arrintaasi beeniyey. Laakiin waxaa wasaaradda gaashaandhigga wararka laga helaya ay sheegayaan in gantaalada qabta gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo Iiraan ay soo tuurayso, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Patriot iyo weliba THAAD, in ay gabaabsi yihiin. Sidaasi darteedna droneska iyo gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan, kuwaasi oo aan ku wajahnayn meel ciidamo Maraykana ay ku sugan yihiin, macnaha haddii ay meelo kale oo hanti ay taallo Maraykanka waa la fasaxaya, laakiin dhimashada ciidamada Maraykanka kuwa kusoo wajahan oo keliya ayaa laga qabanaya ayay leeyihiin. Sidaas darteed waxaa qiimeyn la sameeyey hadda ay muujinaysaa in 1200 oo gantaalada Patriotka ee interceptorska, islamarkaana qabta diyaaradaha droneska iyo gantaalada Iiraan ka imaanaysay, in horaantii dagaalkan intii uu socday ay Maraykanku uu isticmaalay, mana jirin bedelkoodii in la bedelay. Waxaan ognahay hadda toddobaadkii lasoo dhaafay in wasaaradda gaashaandhigu 1.5 bilyan ay ka dalbatay Koongareeska, gaar ahaan lacagtaasi waa lacagta guud ahaan, laakiin 67 bilyan oo deg deg ah ayaan u baahannahay yidhahdeen. Waa tii wasiirka.
Dagaalka ama gaashaandhigga Pete Hegseth su'aalo kulul ay weydiiyeen oo dagaalkan la xiriira, isagoo sheegay 37 bilyan ka badan in hadda dagaalka intii uu socday ay ku baxday. Marka sida muuqata, Maraykanku dhinacna waxa uu ka leeyahay hub yaraanina ma hayso, dhinacna waxa uu leeyahay gantaaladii difaaca ayaa naga yaraada, sidaas darteed waxaan ogolaanay in diyaaradaha drones-ka iyo gantaalada dhinaca Iiraan ka imaanaya aan fasaxno, kuwaasi oo aan u aragno inaysan dhibaato gaarsiinaynin ciidamada Maraykanka, laakiin hantida haddii dhibaato ay gaarsiinayaan macnaha waan fasaxayna ayay leeyihiin. Sidaas darteed waxaan ognahay hadda Khamiistii in Kongareeska Maraykanku ay u codeeyeen in dagaalkan la joojiyo, aqalka wakiiladuna ay yidhahdeen ha la joojiyo, Senate-kuna ay yidhaahdeen ha sii socdo oo lagu kala qaybsamo. Sidaan ognahay, labada aqal xisbiga Republikaanka oo Madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay ayaa aqlabiyadda iska leh. 214 xubnood oo aqalka wakiilada, 210 xubnood oo Dimuqraadiyiina iyo afar Republikaana ayaa waxay yidhahdeen dagaalka waa in la joojiyaa, ciidamadana waa in dib loo soo celiyaa. 208 xubnood oo Republikaanana waa ay diideen oo waxay yidhahdeen dagaalku ha sii socdo. Afar xubnood oo Republikaana ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacday. Senate-ka ayaa isla maalintiiba loo gudbiyey. Senate-kana 47 ayaa waxay yidhahdeen dagaalka hala joojiyo, 49na waxay yidhahdeen ha sii socdo. Weliba Susan Collins oo xisbiga Republikaanka ka tirsan oo Maine laga soo doorto ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacday, walow Lisa Murkowski iyo sidoo kale Rand Paul oo Republican oo Kentucky iyo Alaska laga soo doorto ay ka aamuseen oo Republican oo aysan codaynin. Marka sida muuqata, Kongareesku arrintaasi waa ku kala qaybsan yahay. Madaxweyne Trump sida sharciga awoodaha ee dagaalka uu madaxweynaha awood u siinayo oo la yidhaahdo War Powers Act of 1973 ama 1973dii oo Kongareesku uu meel mariyay dagaalkii Vietnam kadib, madaxweynuhu waxa uu awood u siinayaa in 30 maalmood oo dagaal qaadi karo, markaasi kadibna ay tahay Kongareeska inuu ogolaasho weydiisto. Laakiin sida muuqata hadda Kongareeska wax ogolaashaha ma uusan weydiisan, dagaalkuna 5 bilood ayuu hadda u dhammaatay. Marka sida muuqata, Kongareskana arrintaasi waa ay ku kala qaybsameen in dagaalka la joojiyo, ciidamada Maraykankana dib loogu soo celiyo dalka Maraykanka oo dagaalkaasi gebi ahaanba halkaasi lagu hakiyo. Marka sida muuqata, Maraykanka dagaalkan waa ku daba dheeraaday. Doorashooyinkii xilliga dhexe waxaa ka harsan 3 bilood oo keliya. Shidaalkii cirkaasi ayuu sii gelayaa, average ama isku celcelis ahaan $4 ayuu maraya. Sidaas oo kale waxaa muuqata in shacabka Maraykanka ay noloshii kusii qaaliyoobayso. Waxaa la leeyahay qoys kasta oo Maraykana bishii lacagtii uu isticmaali jiray lacag 1200 ka badan ayaa ku korortay. Marka sida muuqata, dagaalkan siima socon karo. Maamulka Madaxweyne Trumpna dabka maan ku dhacaa mise waa ka turkaya xaalkoodu maraysaa. Sidoo kalena dhibaatooyinka ciidamada Maraykanka soo gaaray, wasaaradda gaashaandhigga hadda waxay xaqiijisay in 600 ka badan ay ciidamada Maraykanka uga dhaawacmeen intii dagaalkan uu socday. Ku dhowaad 624 xubnood ayaa ku dhaawacantay ayaa la leeyahay ilaa iyo 25kii bishan oo hadda 2 maalmood ka hor ahayd. Waxaa sidoo kale ciidamadaasi ka mid ah 417 oo ku dhaawacmay xilligii howlgalkii Epic Fury uu socday, waa qaybtii koowaad ee dagaalka intii xabajoojintii heshiiskii isfahamka aan la gaarin. 207 askarina waxay ku dhaawacmeen hadda dagaalkii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay socda, oo weliba wasaaradda gaashaandhigu ay kala qaybinayso. Waxay leedahay hadda 207dan xubnood waxay ku dhaawacmeen overseas operation, macnaha wadanka dibadiisa howlgaladii ay u joogeen ayay ku dhaawacmeen. Macnaha dagaalkan Iiraan ay kula jiraan askartii ku dhimatay ama askartii ku dhaawacantay waa la kala qaybinaya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay leedahay 417 howlgalkii Epic Fury oo 28kii February bilowday, islamarkaana sidoo kalena heshiis xabajoojina la gaaray bishii Abriil 8deedii uu dhaqan galay ayay ku dhaawacmeen. 207danna waxay ku dhaawacmeen howlgallo kale oo wadanka dibadiisa ciidamada Maraykanku ay ka hayeen. Sidaasi ayaa loo kala qaybinaya. Sidoo kale dhimashada ciidamada Maraykanka soo gaartana waa la kala qaybinaya. Hadda 18 askari ayaa Maraykanku uu qiranaya, walow Iiraan ay leedahay intaasi waa ay ka badan yihiin oo shacabka Maraykanka ayaa laga qarinaya. Laakiin waxa ay leedahay hadda wasaaradda gaashaandhigga website-keeda ku qoran in hadda Epic Fury aan askarta ku dhimatay howlgalkaasi 14 ay yihiin. 40 askari oo saddex ka mida Urdun ay ku dhinteen, midna Ciraaq uu ku dhintay hadda toddobaadkii lasoo dhaafayna, waxa ay leeyihiin howlgal sida ciidamadii dhaawacmo kale, howlgal wadanka dibadiisa ciidamada Maraykanku ay ka hayeen ayay ku dhaawacmeen. Marka waa la kala qaybinaya. Wasaaraddii gaashaandhigga website-keeda ayaaba sidaasi ay ku kala qoran tahay, oo waxaa muuqata in laba qaybood laga kala dhigayo ciidamada Maraykanka ee dagaalkan iyagu ku dhaawacmay. Marka sida muuqatana Maraykanka hadda Waa uu joojiyey duqeymihii saddexdii habeen ee lasoo dhaafay Iiraan uu ku hayay. Iiraanna iyaduna dhankeeda waa ay joojisay. Haddii aan wax lagu soo tuuraynin, annaguna waxba sooma tuurayno. Marinka Hormus waxaan ognahay markab shalay shidaal siday inay miino kula qaraxday kadib markii uu iska dhigay tiray amarka dowladda Iiraan oo ah halka aan maraakiibta inagu aan ugu talagalnay inay maraan waa inay maraan, kii ka leexda wixii ku dhaca anagu kuma dhigin. Waa markabkii ugu horreeyey marka ilaa hadda dagaalkan intii uu bilaabmay ay miino kula qaraxdo marinka Hormus. Waxaan ognahay markii hore diyaarado drone ama gantaalo ayaa Iiraan maraakiibta ay kusoo tuuraysay. Baabulmandab arrinta ka taagan waan ognahay, Xuutiyiinta iyo Sacuudiga dagaalka ka dhexeeya oo Xuutiyiintu ay yidhahdeen markab shidaal ka soo qaaday Sacuudiga halkaasi ma mari karo, oo maraakiibna ay gantaalo ku dhufteen, kuwo kalena ay iska laabteen. Marka labadii meel ee shidaalka caalamka u kala gooshayay haddii hadda dhuunta la qabto, caalamku waxay tahay micnaha in cunaqabateyn rasmiya ay caalamkii saaran tahay. Marka isagoo Trump ku wareersanaa arrintan Hormus iyo Iiraan ayaa haddana Xuutiyiinta iyo Baabulmandab ay soo baxeen. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Madaxweyne Trump maalmihii lasoo dhaafay golihiisa amniga qaranka ayuu kulan la lahaa. Madaxweynuhu waa kii ku hanjabayey weerar aan horay loo arkin ayaan Iiraan ku qaadayna, laakiin sida muuqata Maraykankii hub la'aan ayaaba haysato. Isagaa dhahaya gantaaladii iyo diyaaradihii daroonka oo Iiraan ay soo tuuraysay qaarkood waxaan si ulakaca aan u fasaxnay inay nagu soo dhacaan, haddii aysan waxyeello gaarsiinaynin ciidamada, laakiin hantida kale waxyeello ha gaarsiiyaan, maxaa yeelay gantaaladii difaaca sida THAAD iyo Patriot ayaa Maraykankii kusii yaraanaya. Kongareskiina lacag waa u diidan yahay. Wasaaraddii gaashaandhiga 67 bilyan oo deg deg aan u baahannahay. Guud ahaana wasaaradda gaashaandhigu 1.5 bilyan ayay u baahan tahay, laakiin Kongareska waxuu yidhi wartamirtii horeba dib loo waaniyo, hadda ayaaba xaalka uu jiq yahay. Marka bal waan arki doonaa xaaladan xalka ay ku dambeyso, laakiin sida muuqata maamulka Trump xaaladdu waa ay ku xun tahay. Dagaalkan ma sii wadi karaan, mana joojin karaan oo guuldarro ma doonayaan inay qaataan oo Iiraan ayaa naga adkaatay ma doonayaan inay dhahaan, laakiin sii wadistii dagaalkiina xaalad ayaa ka taagan. Wasaaradda gaashaandhigga lacag ma haysato. Gantaaladii la isticmaalay, hubkii dhinaca kaydka Maraykanka lama bedeli karo, maxaa yeelay waqti ayay qaadanaysaa, sanado fara badan in hubkii la isticmaalay dib loogu soo celiyo kaydkoodii. Marka waxaa laleeyahay Maraykanku markii hore intuusan dagaalka bilaaban amnigiisa qaranka khatar miyuu ku jiray mise hadda ayuuba khatar ku jiraa, ayaa sidoo kale ayn xaaladdu ay maraysaa in su-aalahaasi hadda la isweydiiyo, maxaa yeelay maadaama hub yaraan ay ku haysato, waddan kasta ayaad u nugushahay markaasi haddii dagaal uu kugu soo qaado in si fudud uu kaaga adkaan karo. Marka waan arki doonaa xaalku halka uu ku dambeeya. Asxaabay, aad iyo aad mahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.